Nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay saaka halkan isugu kan keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan marka hore halkan ku soo dhoweynayaa kana salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo maamulka dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, odayaasha xaafadda, ganacsatada, culimmada, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiinba inta halkan fadhida, xildhibaanada inagala jooga baarlamanka iyo kuwa inagala jooga golaha degaankaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmadan maanta aynu joogno ee Maxamed Mooge, runtii muddadii ay jirtay ee 20-ka sanno ahayd, waxaan filayaa dadku inaanay aqoon badan aanay u lahayn oo ay ula mid ahaydun xaafad inay tahay. Laakiin intii aanu maamulka nimi sanadkaa iyo 4-taa bilood, marka dib aanu u jaleecno rikoorhkeedii hore, cashuurta ka soo bixi jirtay degmadan waxay ahayd cashuur aada u yar oo run ahaantii xataa guddoomiyeyaasha jooga ay ka xishoon jireen inay sheegaan cashuurta ka soo hoyatay Maxamed Mooge. Maantana waxaa ii farxada oon ku faanayaa inay degmada Maxamed Mooge tahay degmooyinka ugu horeeya ee ugu cashuurta badan sideedda degmo ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Taa waxaa mahaddeeda leh Ilaahay iyo shacabka ku dhaqan degmadan Maxamed Mooge oo maamulkooda isgarab taagay, u huray inay cashuurtooda bixiyaan. Kii aan cashuurta bixin jirinna markuu arkay waxqabadka socdaa, isagoo aan loo tegin inuu isagu isxukumo, degmada yimaado, uu yidhaahdo intaasoo sannadood baa laygu leeyahaye, cashuurtan ha layga qaado. Waxaan u soo noqonayaa waxqabadka degmada iminka muddadii aanu joognay. Waddooyin casriya ayaa waddada ka hirgalay. Waddo hore oo 700 oo mitira ayaa inoo dhammaatay. Waxa iminka gacanta lagu hayaa oo daamurkii lasoo dhigay waddadii Shiraaqle ka imanaysay oo ku xidhmaysa ilaa iyo Star, waa 3 kilomitir iyo 700. Waxaan filayaa lacagta ku baxday waa qiyaasi kartaan inay tahay lacag aada u badan. Lacagtaa kamaanaan gurin shacabka ku dhaqan degmada Maxamed Mooge, waa cashuurtii caasimadda Hargeysa laga soo ururiyey dhammaanteed, oo waxa ay taa kala mid tahay uun cashuuraha dadka laga qaadayo ee wax dib loogu celinayo. Laakiin waxaa ii farxada in maanta ay cashuurtiinnii idinkana idii goysay in ay waddadaa 3-da kilomitir iyo 700 ah ay idiin dhisto. Markaa taana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Degmadan waxaa degan shirkado badan oo runtii dhismaha ka shaqeeya, shirkado ka shaqeeya marmarka way fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan inay nagala qayb qaataan dhismaha degmadan cusub ee aanu dhisanna haddii Ilaahay ka dhigo. Degmadan waxaa ugu horreeyey shirkadda Star Group oo hanti badan markii hore gelisay, iyadoo aanay cidina waxba xaafadan u quurin oo aanay gelin. Waxaa inoogu xigay Gacala Group oo isaguna hanti ku dhow $1 million u huray inuu degmadaa geliyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa idinkuna u fahamsan tihiin. Shirkadaha kalena waxaan u rajaynayaa inay ku soo dhiiradaan oo ay hantidooda xaafadda geliyaan. Waxaan u soo noqonayaa shirkadda dhismahan qaadatay. Kolley waa dhab, waa la isweydiinayaa Sarmad maxay ku heshay inay qaadato kontraaga dhismahan. Sida aa uga barateen dowladda hoose marka ay baahinayso kontraagyada, waxaanu leenahay qolo noo qaabilsan in ay baahiso oo ay tartan geliso. Waxaanu laakiin uga dhignay exception oo ay shirkaddan Sarmad ay iyadu ku heshay markaanu ogaanay inaanay lacagtii iminka xaafadda ka diyaar ahayn intii loogu talagalay inay degme ahaan u soo ururiyaan oo lacag ilaa 70,000 ama ka badan gaadhaysa, laakiin annagu tii dowladda hoose ay diyaar tahay.
Shirkadihii aanu kontraaga siinay, shirkad wadiba ay lacagtoodii doonayso. Shirkadda Sarmad waxay naga oggolaatay inay naga sugto lacagta dadka intaanu ka soo gurayno muddo sannada, iyaguna ay noo dhisaan, lacagna aanayna weydiin. Marka waa ta ugu muhiimsan ee aanu kontraaga ku siinay. Waxaananu leenahay waanu idii ognahay, xaafadduna way idii ogaan doontaa, abaalkaana waa ku leedihiin Maxamed Mooge, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Hadalka badin maayo, intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.